Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalin kale, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay waxyaabo badan oo ka soo hadlay. Marka ugu horreyso, dadka walaalahay ee baahiyaha gaarkaa qabo, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaa in ay mar walba ku dadaalaan nadaafadda. Nadaafadda waa qayb ka mid ah diinta. Annadaafatu nisful iimaan. Jirkaaga hadday wax gaaraan, ha sugin waa saanaan ahay. Biyaha haddii qabow ay kugu yihiin, kululayso. Mar walba oo kaadida iyo wasaqda iyo aad saxarada iska nadiifiso, waxaad noqonee qof nashaad ah oo raba in uu aad danihiisa ugu guulaysto. Marka waxaan isku ballamaynaa, markaad nadaafadda ku dadaasho, Ilaahayna waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay waa jecel yahay dadka dahaarada. Marka dahaarada inay inta ku dadaalaan say Ilaahay cibaadadiisa u gutaan. Markaad dahaaro qabto, Ilaahay cibaadadiisana way kuu fudud tahay. Marka waxaa nafteyda iyo naftiinaba kula ballamaa inaad ku dadaashaan dahaarada iyo cibaadada Ilaahay. Salaadda markaad dukato ood salaadda la qabsato, salaadda waxay kuu noqonee, waxaa la dhahaa salaadda assilatu bayna alcabdi wa rabbu, waa xiriirka Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhexeeyo. Marka Ilaahayga waa qofka aad wax ka rabto, si aad Ilaahaas wax uga hesho, xiriirka sameey. Wax lagu masliya ma ahan qof bini aadana. Qof bini aadana hadday xumaan kaala dhexayso, waxba ma weydiisanaysid. Ilaahay waa ka wen yahay, subxaana Allah. Marka xiriirka Ilaahay ha lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.